Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray Dabcasar oo ka sheekeynaya magaalada Caabudwaaq. Maalin walba waa daawan jiray markii uu Caabudwaaq joogay. Waan ogaa dhibtii uu soo maray, qayladii ka yeereysay, xabadihii ka duldhacayay, ninkii soo weeraray kaas waa ka hadlay. Odayaal weliba xataa u yimi oo nala hadala, soo bax guriga dhahayo, uu diidayay inuu qori qaatay oo uu dabalaab wadan jiray, qori aaka ah wadan jiray. Marka hadda markii uu yimi Sacuudiga, wuxuu usoo baxay inuu cimraysto. Wuxuu yimi Sacuudiga, Makuu tegay. Markii uu Maka tegay, Dabcasar waa hadlay. Dabcasar wuu iga qosliyey wallahi, waa nin qosol miiran ah wallahi, markaan arko waa iskaga qosla. Wuxuu ku leeyahay ma seexan, indhaha isma saaran intaan Caabudwaaqa joogay. 4-tii bilood aan Caabudwaaqa joogay, habeenna hurdo macaan oo fiican ma seexan, hurdo ma ladin. Runtii waxa weeye waa Dabcasar, waa horta waa nin qosol miiran oo xaraabo miiran ah. Hadaladiisa badanaa waxaa u badan in uu dadka ka qosliyo, laakiin haddana waa nin runsheeg ah, waa nin jeclaystay runtii inuu magaaladiisa wax ka bedelo. Magaalada wuu sheegay, waxaa aas-aasuu yiri aabbahay Xaaji Dabcasar oo reer Berberana ahaan jiray buu yiri. Marka maasha Allah, meesha de kama maarmo, waa dhulkiisii uu kasoo jeeda, uu ka dhashay, maxaa la dhahaa, waa deegaankiisii. Haddana waxaa jooga waaridkiis oo waayeel ah oo uu kusoo booqdaa. Tan kale waa nin baari ah, maasha Allah. Waxaan arkaya hooyadiis isagoo dharka u dhaqaaya. Hooyo macaan waxaan ahayn ma dhaho markay u yeerto. Runtii hooyadiis maantay si fiican u ladiysaa. 4-taa bilood waxaan aaminsanahay hooyadiis inayan ladin, sababtoo ah wiilkeeda oo baqaaya, wiilkeeda oo maxaan ku idhaahdaa isheeg, mar walba dad ay u dhaaranayaan, wiilkeeda oo ay dareemaysay inuusan biis ahayn oo nabad uusan haysanin, way u baqaysaa. Waa hooyo, hooyo macaan weeye. Waa maqli jira wallahi, waa ka nixi jiray. Marka waayeel wey, maogtahay, Ilaahayo rabbiyo, waayeelka waa khatar, hal mar uu xaqa dhaho uu dhiman karaa, khatar wey. Marka naxdinta iyo cabsida waayeelka waa laga ilaaliyaa runtii. Waxay dhihi jirta, waa maqli jiray, waan ka nixi jiray, way la hadli jirta, kuwaaway, war soo xaraad, war soo kal, iyadoo dhahaysa meeqa jeer. Marka iyada ina hadeer waa ladaysaa. Dabcasarow, hooyada hurday la dhacaysaa, dhac yaa si fiican bay u seexanaysaa, hurday kaga soo go-aysaa baan ku iri. Mar haddii dhiiggaagi aa kala tagtay, cabsi way iska rabtaa wiilkeeda inuu la joogo oo caawiyo oo kaalmeeyo. Waa kii dharka u dhaqaayo, baari wey ninkan, waa nin diinta yaqaan, maasha Allah. Marka laakiin haddana seefkiisa ma ilaalin karto, waayeel wey, gurigaas iska fadhidaa, meel ma gaari karto. Wuu soo adeegi jiray, waa arki jirnay gurigii, xataa derbigii wuu dheereeyay oo wuxuu yiri lacag 10,000 iga gashayo, siligii buu ku xiray gidaarka duuduubnaa, siliga Ameerikaanka iyo la dhihi jiray ayuu dusha sare kaga soo wareejiyey. Ammaankiisa wuu adkeeyey guriga. Runtii wax badan ayuu guriga ka qabtay oo waxaan ku irahdaa qurux buu ka dhigo, wuu u nuuraday oo rinji buu u marshay oo kaala arag, wuu qurux badnaysiiyey guriga. Sidii hore markii uu tagaaya ma ahayn. 4-ta biloodna dee qorax buu soo qaato, isaga laftirkiisa waa u fiicnayd, inkastoo ay ku fiicnayd in uu bees ku joogo oo uu dee magaaladiisa kasoo shaaheeyo oo marba maxaan ku irahdaa.
Uu fariisto meherada oo ka sheekeeyo oo dadka dhex galo, in kastoo la rabay oo de lasoo dhaweeyo. Runtii gobolada qaar dadkooda qurba joogta way soo dhaweeyaan. I don't know Caabud Waaq waxa ku dhacay. Caabud Waaq, Caabud Waaqdii la yaqaanay ma aha. Tan kale, wuxuu sheegay magaalada in daroogo iyo qaad, qaadka Soomaalida normal buuba u noqdayba, noloshooda ayuuba qeyb ka noqdayba, iska daayay. Waxaa kusoo biiray Soomaalida daroogo iyo khamri oo ka imanaya dhanka Etoobiya. Tan kale, Google-ka ayaan eegay hadda ka hor, wiil Ogaansho, maxaan ku rahdaa, channel iska leh uu soo gashay, uu yidhi Caabudwaaq ayaa lagu darsaday Itoobiya, maabkeedii ay ku darsatay. Markaas Cumar Inshaar in la dhahaa umalaynaa wiilkahaa ayaan eegay. Marka waa runtiisay ahayd. Google-ka markaan eegay, Caabudwaaq Itoobiya maabkeeday ku dhex jirtay, dhulka xaaraanta ay ku haysato oo ay gumaystaan ayay ku dareen. Laakiin Caabud Waaq iska daayee, Balanbale oo ka shishaysa. Aniga waan aqaanaa dhulkaas, maasha Allah, anoo yaraan joogi jiray. Balanbale oo ka shishaysa ayaa xadku ka shisheeyey, oo Balanbale xadka geesu ka maraa. Laakiin Caabud Waaq in gudihii lasii geliyo, Balanbale inta lasoo dhaafayba iyo tuulooyin badatay, waa ayaan darro weeye. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay ka hadasho Itoobiya. Runtii waxaan arkay dad reer Bakool ah, reer Bay iyo Bakool ah, weliba reer Bakool ah, gobolka Bakool la yiraahdo way ka adeegatay. Dad badan oo Etoobiyaan ah ayaa runtii ku dhex milmay gobolkaas Bay iyo Bakool oo degay, oo xaasas leh, oo ilmo leh, oo dad leh, oo ku tarmay meesha. Marka Soomaaliya nadiifinay u baahan tahay runtii. Waxaa jira oo kale in dhankan hadda, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Hiiraan xataa ay soo durkayaan. Waxaana waxaa ka dambeeya dad iimaan laawayaal ah, damiir laawayaal ah, Soomaaliyeed ayaa wata dadkan oo ah dadka maskaxda ka gumaysato Etoobiya oo isu haysta Itoobiyaanka, oo laakiin never ever aan Etoobiyaan ayna noqonayn. Soomaali ba ahaanay, Soomaaliya Ilaahay ka dhalay, ka dhaliyey, Soomaaliya Ilaahay ka dhigay. Itoobiyaankana never accept idima dhahaayo, sababtoo ah idiima yaqaano inaad Soomaali haddaad tihiin Etoobiyaan tihiin. Marka cidlaa ka daalaysaan. Soomaaliye, ku kalsoonaada waxaad tihiin oo Ilaahay idinka dhigay. Ha u shaqaynina cadowgiina. Dhul hor leh gacanta ha u gelinina. Dhul hor leh gacanta ha u gelinina Etoobiya. Etoobiya waxaa la yaabay Soomaalida caqliga ay ka dhoohan yihiin. Waa Soomaali dhoylay, Afrikay dhoylay baa la yiri. Waa Soomaali dhoylay wey. Africa ma dhoyla-a. Dadkii aan dhihi jirnay, maxaan ku irahdaa, caqli 6 saac oo Afrikaankaas kale aan ku tilmaami jirnay, Kenya iyo Afrikadaas kale iyo South Africaanka iyo, ma aragtay, Ugandhayska iyo aan ku caayi jirnay, maanta ayagaa naga fiican oo dowlado u dhisan yihiin oo waddankoodu nabad yahay oo kala dambeyn ka jirta iyo nolol, dadkooda iyo dalkooda ka fekeraya. Annaga dhulkeenna usoo dhigtay oo raba inay qaataan. Etoobiya oo dagaal ka socda, ka waran bal haddii ay maabkoodina ay dhulkayagii xorta ahaa ay rabaan inay kusii daraan dhulkii kale, ay kusii darsadaan dhulkii hore ay nooga haysteen? Bal ka war oo dad Soomaaliyeed ay kala shaqaynayaan. Ka war, waa ayaan daro. I don't know Soomaalida waxa caqliga ka qaaday. I don't know why aanay ugu fekerin sida human beingka ay u fekeraan kale. I don't know waxaa, maxaan ku rahdaa, iishag, damiirka ka qaaday. I don't know dalkooda waxa ku diray, waxa dal jacaylka gelin waaye aan la yaabanahay anigu Soomaalidan.
Wax ka khaldan ma garanayo. Qabyaaladii iyo dalkoodii ayay isku khaldayaan. War dalkiina iyo qabyaaladda ha isku khaldina. Dalkiina waxaa haysataan kale ma jirtee. Qabiilku muxuu wax ku yahay? Dalkiisu ku yahay. Bini aadanku muxuu wax ku yahay? Dhul buu wax ku yahay. War adduunka 1 inch dadka kale haystaa ku dagaalamaya, 1 inch. Adinkana dhul dhan baa la idinka haystaa, markaasaa kuwo kale ugu sii daraysaan. Afrikaanka xumaaya madoobaa ee idinla midka ahaye, weliba qaydhinka cunaaya, Etoobiya injiray ayaa maanta idinka caqli badan. Ka war Kenyaankii aan caayi jirnay, afar caqli 6 saac ayaa niga caqli badan oo dhulkiini raba usoo hanqal taagaya. Marka raganimadu waa taasa. Rag baa la isku dhaafay, rag, wallaahi rag baa la isku dhaafay. Aawi raggii Soomaaliyeed? Aawi? Waxaan waa rag idinla challenge garaynaya, rag wey raba wixiina inay qaataan. Ka war ayagoo waxooda haysta ayaa waxaagii waxay rabaa inay kusii darsadaan, weliba ayagoo wax kaasii haysta. Kenya dhul bay naga haysataa, dhul hor lahay rabtaa. Okay, baddeena waa kuwa qaatay. Hadda Etoobiya dhul bay naga haysataa, dhul hor lahay ku darsanaysaa, maamabkii gashanaysaa, cid la xisaabtamaysa ma laha. Waa in laga dacweeyaa meelahan xunxune. Koley daacad maahane, UN-ka iyo in laga dacweeyo waa oo loo sheego waxay samaynayso Etoobiya. Awle fargelin waddanka ku haysay, waxay noogu daraysaa inay maamka ay bedesho, ay dhul hor leh naga qaadato, saan kii hore loogu qabsan weeye. Caqligiina ha shaqeeyo, Soomaaliya. Kii hore saan loogu qabsan weeye. Kenya waxaan u samaynaysa, badda noogu dhegdhegaysa, nooga qaadanaysay, waxa weeye saan dhulka naga maqan loo aan ugu xisaabtamin oo aanan dib ugu raadin weeye. Caqligiina ha shaqeeyo. Qofkaa rabtid inuu meel kaa joogo, waxaa kiisaa lagu qabsadaa. Sidii isticmaalaya marka Kenya Etoobiya, Soomaalina I don't know meeshuu jira caqligood. War sida aan isu dhaano, wallaahi alcadiim. Weliba darooga iyo khamre iyo waxaa lagu baabi'inaya dhalinyaradayadii iyo qaad. Awalaa qaadkooda na dilay. Darooga ay nagu soo guraayan, qaad la dhaho oo dadkii dhan baabi'iye, cudur ku riday oo noloshii ka riday, oon waxba qabsan karin, shaqaysan karin. Qofkii dhalinyarada ahaa faamiladii burburiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Mar kalean kasoo hadli doonaa insha Allah qaadkaas iyo waxaas.